Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka oo ah ee Washington DC. Saaka waa 4 bisha Agosto sanadka 2026-ka, waana aroornimo hore oo Talaado ah xaggiina, halka saq dhexe uun ay dhaaftay Washingtonna xilliga bariga ee dalkan Maraykanka. Qodobka sida gaarka ah aan ugu faaqidi doono tabintan ayaa waxa uu noqonayaa doorashadii ugu adkeed, ugu dhaqaalaha badneed adduunka ee kursi aqalka sanadka ah ooy weliba isku mari la'yihiin oo isku hayaan laba musharax oo ka tirsan isla xisbiga Dimuqraadiga oo ka dhacaysa gobolka Michigan. Hase yeeshee taariikho gaara iyo arrimo cajiiba oo fara badan ayaa kursigan uu xambaarsan yahay. Doctor Cabdul Al Sayid iyo weliba Haley Stevens oo ka wada tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku haya kursigan oo yaala gobolka Michigan, islamarkaasina ah aqalka sanadka ee dalkan Maraykanka mid ay ugu tartamayaan. Doctor Cabdu waa nin Muslim ah, islamarkaasina qoyskiisu ay yihiin soo galooti ay ka yimaadeen asal ahaan dalka Masar, halka gabadhanina ay tahay gabar caddaana oo u dhalatay dalkan Maraykanka, isla markaana ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddankan Maraykanka. Muddo aad u dheer ayaa waxa ay ka soo ahayd aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka xubin, ayadoo afar jeer ugu yaraan ku guulaysatay. Waxaa Cabdow oo Muslim ah, islamarkaasina nin u dhashay dalkaasi Egypti ah asal ahaan, uu markaasi noqonaya qofkii ugu horreeyay ee Muslim ah oo aqalka sanadka gala haddii uu ku guulaysto kursiga, halka dhinaca kaletana uu si weyn u taageero Falastiiniyiinta oo uu kasoo horjeedo Israa'iil iyo hay-adaha u ololeeya danaheeda gaarka ah, ayadoo dhinaca kaletana gabadha kasoo horjeedo ee Haley Stevens ay tahay gabar ka tirsan aqalka Koongareeska, islamarkaasina muddo dheer kusoo jirta kursiga aqalka Koongareeska, haatanna raadinaysa aqalka sanadka, islamarkaasina dhaqaale aad u fara badan oo malaayiin dollar ah ay ugu deeqeen xisbiyada amaba dadka taageera arrimaha horumarinta danaha Israa'iil. Waxaa gabadhan ay muddo u doodi jirtay, sida la leeyahay, Israa'iil iyo danaheeda gaarka ah, waxaana taasi ay ka dhigtay in malaayiin dollar ay ku bixiyaan hay-adaha taageersan Israa'iil iyo danaheeda gaarka ah horumarintooda kursigaas sidii ay ku heli lahayd. Waxaa la sheegay kursigan inuu yahay kii ugu dhaqaalaha badnaa oo lacag aad u fara badan oo bannaanka ka imaaday oo Maraykanka ka baxsan la sheego in ay ku qulqulayso. Waxaa jirta dadka u ololeynaya gabadhani in ay ku jiraan, sida la leeyahay ama warbaahinta Maraykankuba ay qorayso iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka, in albaabka albaab ay u garaacayaan xubnaha sida weyn u aaminsan sarreynta Israa'iil iyo dadka ku abtirsadaba. Wiilkan ku dhashay Rochester Hills, Michigan, isla markaasina ku koray Metro Detroit oo isla Michigan ah, ayaa waxa uu yahay nin dhakhtar ah, waxaana dhinaca kaleeto, sida aan idiin sheegayba, uu yahay keliya ma aha inuu dimuqraadi yahay, dimuqraadiyiinta ayagu dhinaca kaleeta ah kuwa socialistaha ku aragtida ah Mamdani iyo sidoo kaleeto Senator Bernie Sanders ay si weyn u endorse gareeyeen amaba ay u taageereen oo ay dhaheen dadkana taageersan waa inay taageeraan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano doorashadan oo ahmiyadeeda gaarka ah leh, ninkan Muslimka ahna uu u tartamayo, ayaa gobolka Michigan gobolka ku dhegan ee Ohio waxa aan kula xiriiray khadka Kowsar Muuse oo iyaduna ka tirsan isla xisbiga Dimuqraadiga, Soomaalida gobolkaasi Ohiona ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa. Soo dhowo Kowsar, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku wareysanayo. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa doorashada dariskiina ka dhacayso Michigan, say u socoto haatan?
Walaashay Sahar, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waa ku salaamayaa, marka labaadna adaan rabaa inaan kuu hambaliyeeyo inaan caawa kasoo muuqdo TV-gaaga Somali Coverage TV-na. Runtii sharaf bay ii tahay adiga oo qof oo magacii sumcad ku dhexle Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ahna waa kaaga hambaliyeynayaa waxqabadkan aad nagu soo siyaadisay. Haddaan su-aashaada isku day inaan wax yar ka taabto, sidaa horey u sheegtayba, Cabdul waxa uu tartamayaa aqalka sanadka ee US Senate-ka oo ah kuraasta ugu sarreysa ee dalkan Maraykanka looga tartamo. US Senate-ka wuxuu waxa waaye waa kursi statewide election ah oo qofka la rabo in looga codeeyo the entire state, sida mataqaanaaye governorka oo kale waa iyo US Senate-ka waa isku mid. Marka codku wuxuu ka imaanayaa US, wuxuu ka imaanayaa the entire stateka oo dhan buu ka imaanaya. Qofku meeshuu rabaa ka deganaaday stateka waa loo codeyn karaa, sida governorka oo kale. Marka kursigaas kursi runtii qaaliya waaye oo lacagta ku baxda badana ay badan tahay.
Marka Cabdul wuxuu la imaaday runtii saameyn badan. Number one, waa nin lacag badan haysta oo personally, individual ahaan qof dhisan oo lacag haysta waaye, oo reer tijaarina ka dhashay, sidoo kalena ah, sida hore u sheegtayba, soo galooti ay familkiisu yihiin, laakiin ku dhashay Michigan. Marka waxyaalaha uu soo qabtay waxaa kamid ah inuu noqday Ohio, maxaan dhahaa, Michigan Department of Health inuu ka ahaa commission, kuraas badan oo loo soo magacaabay, laakiin weligiis ma noqon qof elected official ah. Hal mar buu tartamay, I think it was 2018. Halkaa marna wuxuu u tartamay governorka aqalka u tartamay oo xisbiga Dimuqraadiga laftigiisa, laakiin markaas wuu lose gareeyay. Hadda marka electionkiisa waxyaalaha saameynta u yeelay oo dareenka u yeelay oo caawa aan loo seexanayn oo adiga caawa xataa usoo jeedid waxa waaye, Zahroy, kuraasta US Senateka waxyaalaha ay helaan ama ay determine gareeyaan waxa waaye, yani waxay lead gareeyaan biilasha. Marka bill la pass gareynaya, ama ha noqoto immigration ha noqoto, ama lacagta la isticmaalayo ha noqoto, meesha lagu bixinayo, ama Medicaidka ha noqoto, waxay go'aan ka gaaraan lacagta qaabka loo isticmaali kara lahaa iyo biilasha la horgeynayo governor, madaxweynaha bay go'aamiyaan. Marka kursigan waxaa dareenka u yeelaya, marka laga reebo xisbiga Dimuqraadiga inay isku haystaan beri, waxa waaye waxaa keenaya Republicanka iyo Dimuqraadiga. Hadba kii kuraas badan US Senate ku yeeshabaa Maraykan madaxweyne ka ah runtii, haddii si loo fiirsho. Marka kursiga u tartamayo waxa waaye, isaga maadaama uu yahay progressive oo qof socialista uu yahay oo aaminsan qof kasta in la caawiyo, qof kasta inuu maaragtay dad kala lacag badnaan, mathalan qof keligiis inuusan iska noqon multimillionaire oo lacagta la isla yeesho oo maaragtay la iscaawiyo oo qaab humanitarian uu maaragtay asaga aaminsan yahay. Sida waad garanaysaa US Senate Bernie Sanders oo kale, isku afkaar waaye. Marka iyagii dimuqraadi ah bay haddana kala duwan yihiin. Gabadha la tartamaysa Haley Stevens aa la dhahaa. Marka iyada waxaa waaye qof dimuqraadic ah oo already US Congress ah, I think four times ay soo tartantay, haddana rabta kursi kii kasii weyn inay qaadato oo kasii saameyn badan. Marka kursiga waxaa dhibaatada xoogaa saameynta u yeelay waxa waaye xisbigii oo dhexda ka kala jabay, oo maaragtay qeybna isaga la Cabdul la jirsatay, qeybna Stevens ay la jirsatay, oo maaragtay xisbiga dhexdiisii ay khilaaf badan soo dhex galay. Hadda isaga maadaama u tartamay 2018kii, uu governorka u tartamay, ninkii gabadhii la tartantay isaga kursiga ka qaaday baa hadda waxay endorsementiga siisay oo ay backup garaynaysaa gabadhan hadda asaga la tartamaysa. Marka waxaa dareemaysaa xisbiga runta si xun inuu u kala baran yahay oo u kala qaybsan yahay, taasoo xataa keeni kara dhibaato weyn oo hadhowta marka loo gudbo general electionka in dadku ay socodaynin. Badanaa dadku hadday arkaan in kursiga xisbiga dhexdiisa ah lagu kala jajabo, waxaa imaa dadku inay disappointed noqdaan morally, ay niyad jab ku dhaco oo aysan maaragtay marka la gaaro general electionka ay socodaynin. Marka waxaa dhici karta oo dadku ka baqayaan oo saameynta culus oo laga baqay waxa waaye haddii kusoo baxda gabadha in maaragtay hadhow dadku ay codayn waayaan, maadaama lagu xanto gobolkaas dadka ugu badan inay muslimiinta ka yihiin, muslimiinta inay ka yihiin percentage fiican. Marka sa ogtahay, Carab badan baa degan, xataa magaalo waxaa jirta xataa city councilskeeda iyo mayorkeeda waxeeda dhan dad muslimiin oo Caraba ay wada haystaan. Marka aad baa loo baqayaa.
Dearborn baa la yiraahdaa haddaan qaldanay.
Dearborn, sax, ha. Marka runtii aad baa loo cabsanayaa haddii ay soo bixi waaye Cabduul in muslimiinta sanadkan ay codayn waayaan. Marka kursigan saameyn badan oo qeybahaas ay ka mid tahay buu leeyahay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, waa sidaasi aad sheegtay oo kursigan xiise gaara ayuu leeyahay. Waxyaabaha kaloo xiisaha usii yeelaya waxaa ka mid ah in lacag ma aragtay ka baxsan Maraykanka ee kursigan ku qulqulaysa waayadii ugu dambeysay. Sida la leeyahay ama wargeysada Maraykanku ay qorayaan, waxaa la sheegay gabadhan Haley, maadaama ay tahay haweeney si weyn ugu janjeerto una maaragtay garab raaraciso dhinaca Israel, in lacag ka badan $30 milyan ay ayagu intay qarash gareeyeen weliba ay ku shaqaynayaan.
Gaar ahaana ururada taageero Israa'iil iyo danaheeda gaarka in la hormariyo oo saameynta ku leh siyaasadda Maraykanka. Waxaa jirta 30-kaasi milyan xataa in la sheegay inay albaabada qaarkood ayagu garaacayaan. Wiilkan inkastoo nin oo hodan oo dhaqaalo badan haysto uu yahay, haddana waxaa jirto in asagana Carabta ay taageerayso oo gobolkaasi. Waxaa kaleetoo jirto oo xisbiga dabcan Dimuqraadiga waad ka tirsantaha, waad la socotaa in xisbigaasi dhexdiisa xataa la leeyahay hadda wuxuu u kala jabay qayb ah maaragtay socialist iyo qaybta caadiga ahayd. Marka qaybtii oo Bernie Sanders iyo uu ku jiro Mamdani iyo dad lamidana asaga ay barbar taagan yihiin. Qaybsankan xataa sidee bay caqabad ugu tahay, kasokooba dhaqaalahaas banaanka imaanaan usoo noqon doono, sidee bay caqabad ugu tahay siyaasaddii xisbiga Dimuqraadiga arrintan?
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wallahi horta arrintaa ka hadashay arrin jirta waaye. Waa saas sheegtay, qolyahan la dhaha AIPAC oo ay badanaa lagu xantay inay urur organization oo siyaasadeed u leeyihiin qolyahan Israa'iiliyiinta lagu dhaho. Marka kuwa affiliated la ah oo la dhaho PAC oo ku xiran AIPAC baa hadda waxay taageero culus siinayaan gabadha Haley Stevens. Waxay siinayaan lacag badan ay siinayaan. Marka iyaga affiliated leeyihiin Israa'iil, marka oo ay si toosa yani lacagta ugama qaadanayaan, laakiin urur kale oo political organization ah bay usoo dhex marinayaan lacagta. Waa saa sheegta, hadda waxaa la qiyaasay ilaa 30,000 oo 30 milyan inay already ku bixiyeen. Iyada waxaa la sheegay inay only ay raise garaysay 9.5 million. Iyada raise garaysay lacag aad u yar bay raise garaysay, iyadoo weliba qof dhowr jeer soo tartantay oo magac leh oo la yaqaano dee DC laga wada garanayo, la expect garaynayay as individual lacag badan campaignkeeda inay gasho. Cabdul asaga lacag badan buu raise gareeyey, ilaa 14 14 $14.5 million asaga raise gareeyey. Badanaa lacagtiisa
dadka uu helay oo deeq ahaan uu u helo loo soo aruuriyey macnaha.
Ha, marka badanaa dadka ay lacagtiisa meesha ay ka imaanayso waa dad youth ah, dhalinyaro ah oo caddaan u badan oo mataqaanaaye rabaan ideada iyo qaabku rabo inuu wax u qabto iyo housingkan siduu rabo inuu house dadka ugu helo, Medicaid, immigrationka, waxyaalahaas dadku waxay rabaan. Hadda maanta dhibaatada ugu weyna waa isagu badanaa ka hadlaya oo rabaa inuu wax u qabto. Marka badanaa lacagta waxay ka imaanaysaa waa youth dad, waxay ka imaanaysaa Muslimiintuna aaday u taageereen oo ay runtii waxay rabaan inuu asaga soo baxo. Dad badanoo xataa Soomaaliya waxaan arkay runtii social media aad iyo aad uga taageeraya. Marka saameyn aad u badan bay
Waa sidaas aad sheegtay. Hadduu noqdo sanadka uu galo oo isreebreebka labadoodan, horta berri waxay noqon doontaa oo maanta oo Talaado ahba, labadooda qofkii kusoo baxo ayaa matali doona xisbiga Dimuqraadiga. Markii qofkaasi xisbiga Dimuqraadiga uu matalo, haddana wuxuu la tartami doonaa November dabcan qofkii dhinaci kaleeto ka socday Republicanka, and then qofkii markaasi kasoo baxo doorashadaas ayaan aqalka sanadka tegi doono. Laakiinse xiisaha gaarka ee doorashada codkan uu muhiimadda uu leeyahay Muslimiinta waxay tahay xilli wuxuu imaanayaa ama uu kusoo beegmay Cabdusayid, Doctor Cabdusayid, waqti wadankan Maraykanka soo galooti naceebka dadka Muslimiinta oo maaragtay dhibaatooyin fara badan lagu hayo, masaajidyo weerare ay ka dhaceen, dad fara badan dhibaatooyin ay tirsanayaan. Madaxweynaha sida la arko uga hadlo Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida iyo soo galootigaba, ayuu imaanayaa oo sanadka uu ku biirayaa haddii uu ku guuleysto kursigan. Marka macno gaara ayay u leedahay, uu leeyahay tartankiisa Muslimiinta uu leeyahay, soo galootigu uu leeyahay, dadka laga tirada badan yahay uu leeyahay, Soomaalida uu leeyahay, Muslimiinta guud ahaanba sida loo dhigayo warka, ama gobolkaasi Michigan oo dadka ugu badan ee awoodda ugu badan ku leh ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama deegaankaba ay yihiin dad Muslimiin ah oo maaragtay soo galooti ah sida la sheegay. Waxaad iga warantaa, Kowsar, marka laga soo tago dhinaca Dimuqraadiga dhexdiisa, sideebaa Michigan laftirkeeda ay Republicaanka awood ugu leeyihiin? Ma laga cabsi qabaa kursigan inay helaan mase?
Wallahi, maadaama ninka hadda ka retire garaynaya oo I think Beter baa la dhahaa magaciisa, marka maadaama ninka retire garaynaya uu Dimuqraadiga yahay, waxaa laga yaabaa inay Dimuqraadigu qaataan. Laakiin meesha ugu weyn oo hadda ay xisbiga Dimuqraadiga cabsashada ka qabaan waxaa waaye, maadaama xisbigii uu aad u kala jajabay, inay keento hadhowto marka general electionka la gaaro dadka inay dhahaan disappointed, inay noqdaan, inay dhahaan qofkan Republicanka ah iyo gabadhan Dimuqraadi kasoo baxday ideologically waa dad isku dhow, isku fikir dhow, oo maaragtay lagu xamanaya gabadha inay tahay gabar oo ka agdhow naceebka Muslimiinta lagu xamanayo. Marka hadhowta inay codayn waayaan. Marka taasna runtii dhabar jab aad u weyn bay xisbiga maaragtay ay ku tahay Dimuqraadiga. Hadda US Senateka marka la fiirsho waa 100 kurasi waayaan, 100 seats waayaan. Marka the 100 seats right now waxay ku fadhiyaan, I think waxay u kala fadhiyaan 50 47 iyo waxay u kala fadhiyaan 53. Marka hadda qofka ku fadhiya waa Dimuqratic right now oo kursiga 47aad waaye. Marka 45 waxaa la dhahaa waa xisbiga Dimuqraadiga, qolyaha moderate-ka ah oo establishka oo adag oo go'aamada adag leh. Laba kursi uu ka mid yahay kursigiisa Sanders oo ahaa ninkii madaxweynaha u tartamayay waagii 2018kii, xilligii Biden uu tartamayay, primary ku haray. Labadaa kursi oo ay leeyihiin dadka progressiveka ah iyo 45 kursi ay leeyihiin moderate Dimuqraadiga, dadka establishka ah ba hadda kuraasta ku fadhiya. Marka Republicanku hadda waxay haystaan 55 seats, 55 seatska. Marka haddii hadda kursigan uu xagga sii aado oo uu 56 kursi ay helaan, runtii carqalada badan baa dadka soo wajihi doona, hadday tahay xagga immigrationka, hadday tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay xagga mataqaanaayey investmentiga localka. Marka waxaasoo dhan runtii saameyn bay ku yeelanaysaa. Wax marka annaga noo fiican ma ahan haddaan nahay immigrant. Marka waxaa fiican dadka inay codeeyaan, ay soo baxaan, oo markasta qofkii soo baxaba Dimuqraadiga hadduu yahay in at least loo codeeyo.
Waa sidaas aad sheegtay. Waxaa kaleetoo jirta hadda Cabdu iyo ragga lamidka ah ee Democratic Socialistaha ah, waxyaabaha ay badi ku hadlayaan waxaa ka mid a Medicaid for all, oo dadkao dhan inay caafimaadooda helaan oo maaragtay aysan jirin qof caafimaad caymiska caafimaadka aanan haysan inuu wadanka ku noolaado aysan ahayn. Waxay kaloo ka hadlayaan housingka, oo waxaa og tahay guryeenta dad badan ayaan guryo haysan markay noqoto gobolka New York oo kaleeto. Waad og tahay magaalada New York duqeeda ninka la yiraahdo Mamdani muddaba waatuu ka hadlaya, haddana waxyaabaha hirgelina ayay ka mid tahay. Laakiinse markaad si u eegtid, dimuqraadigii laftarkiisa ayaa socialist iyo dimuqraadiga caadiga aha usii kala baxay xisbiga dhexdiisa. Arrintan siyaasad xumay ku tahay iyo qaybsan ayaa la leeyahay codadkooda, taasoo keeni karta in Republicaanka ay ka faa'iidaystaan kuraasta qaarkood in intay aad ugu tartamaan haddana ay helaan. Marka inta doorashadan ay socoto waa arki doonaa. Sidaasi aad sheegtay, gudaha dalka Maraykanka doorashadan aad bay muhiim u tahay markii la eego labada xisbi iyo cidda kuraasta heli doonta. Hadda oo ay u muuqdaan Congresska inay ku badan yihiin Republicanka ama ay ku badan yihiinba haddaan dhaho, Trump haddii xubno badan oo Dimuqraadiya ay kuraasta fariistaan, maxaa caqabada oo qabsan doona ayay kulata intuu hadda madaxweynaha yahay?
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii waalidkaagu geeriyooday ama waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Wallahi, horta badanaa waxaa jira sharciya haddii uu madaxweynaha pass gareeyo oo golaha baarlamaanka la mariyo, way adag tahay badanaa in maaragtay laga noqdo. Marka hadda haddii aan wax ka taabto oo kale, sharciyada uu madaxweynaha pass gareeyey oo kale, kaba soo qaad hadda Soomaaliya oo kale, waxaa lagu tiriyaa inay tahay wadamada ban-ka la saaray oo Soomaaliya ay dadka baasaboorka Soomaaliga haysta halkan ordinaryga aysan imaan karaynin. Marka Waa laga laaban karaa taasoo kale oo way fududahay, laakiin sharciyo waxaa jira marka loo fiirsho kale hadda Medicaid oo kale oo hadda ayaantan ay buuq ka taagan tahay, oo ah federaalka badanaa inuu stateyada ku kaba lacagaha badanaa, maadaama qof kasta oo wax gata hadda waa aragta, markaa gaas gadanaysa ama cunto gadanaysid, state iyo federal tax baa lagaa jarayaa stateyada inta badan. Marka lacagtaas waxay aadaysaa federaalka. Hadhowta waxyaalaha loo isticmaala militariga kamida, caafimaadka kamida, waxaa kamida international relations in lagu dhistaa kamida. Marka lacagaha lagu soo celinaya caafimaadka hadda stateka aniga aan joogo oo kale, lacag waxaa jira lagu soo celin jiray oo caafimaadka lagu kabi jiray oo Ohio wasaaradda caafimaadka ay maamuli jirtay. Marka hadda lacagtii bay naga jarteen oo waxay dhaheen inta adinka aad bixinaysaan waa inaad kor usoo qaadaan. Stateka lacagtiisuna ma gaarsiisana heerkaas. Marka way ku adkaatay stateka. Marka waxaa imaatay in maarag dad badan ay ilaa gaaraya 700,000 dad gaaraya inay helin kaarka caafimaadka oo ay lose gareeyaana imaanaysa. Marka taasoo kale oo waxyaalahan Big Beautiful Billka u bixiyay oo kale, billkaas oo kale waxyaalaha ay nagu saameysay bay kamid tahay. Marka waxyaala waxaa jira runtii haddii xataa ay soo laabtaan US Senateka, still marka ay presidentialka uu pass gareeyo oo Congresska laga pass gareeyo oo Senateka la mariyo, xoogaa waxay qaadataa in maaragtay laga soo noqdo, xoogaa waqti badanay qaadataa. Marka haddii aan Dimuqraadigu hadda ku guuleysto, kaba soo qaad, number one waxyaalaha la expect garaynayo waxaa kamid ah still asagu madaxweynihii uu madaxweyne yahay. Waxaa dhici karta haddaan helno US Senateka, aan helno Congresskana helno, waxaa dhici karta inaan sida hadda dagaalka Iran ka jira oo kale aan ka hor imaano oo la dhaho waqti badan iyo lacag badan aa naga gashay, ma u baahnin. Marka waxaa dhici karta waxyaalahaas oo kale in laga hortago iyo billashan qaabdaran oo uu maanta dhan uu soo tuuraayo. Hadda shalay waxaan u jeeday inuu pass gareeyey sharci kale, inuu soo propose gareeyey oo $20,000 lagu xiraayo qofkii visa haysta, qofkii baasaboorada some of the Asian and African countries, ha, £20,000 in lagu xiro qofkii visa soo dalbanaya. Marka waxyaala badan oo waxaa jira runtii khatar nagu ah oo dhibaato ah oo maaragtay maalin kasta uu samaynayo. Marka waxaa imaanaysa haddaan US ka helno Senateka, haddaan Congresska u badanno, inaan xakamayno madaxweynihii wuxuu soo diyaariyay iyo xataa billku keeno, in waxaa imaan karta in maaragtay la xakameeya imaan karta oo loo codaynin. Iyo waxaa imaan karta dadka propose garaynaya, billasha soo propose garaynaya, haddii la isla eg yahay ama Dimuqraatiga u badan yahay, kalsooni badan ma helayaan. Marka waxaa imaanaysa in wax la kala bedesho. Marka halkan raa waxyar inaan ka taabto qofka oo Democratic establishka ah ama qofka oo progressiveka ah. Marka la joogo US Senate uu labada qof soo baxaan, qofka Dimuqraadiga moderate-ka ah oo establishka ah, waxyaalaha lagu xanta waxaa kamid ah qofku marka uu la gaaro hoolasha la joogo, waxaa laga yaabaa mabdigiisa inuu xoogaa ka laabto oo uu bipartisan noqdo, heshiisyo galo oo maaragtay dhexdhexaad ka noqdo go'aamada qaar marka hoolka lagu jiro la codaynaayo. Laakiin badanaa dadkan oo progressiveka ah valuega ay bannaan ku joogaan bay waxay ku joogaan markay aqalka hoose cad joogaan. Marka taas waay hadda waddankan Maraykanka hadday dad badan oo progressive ay soo baxaan, waxyaalo badana isbedelayo. Waxay iska noqonaysaa meel si fiican la iskula leeyahay oo maaragtay qofku markuu tartamayo wuxuu samayn doono 5 years, 6 years ay caddahay, uusan marnana dhexdhexaad ka noqonayn ama bipartisan bills uusan qaadanaynin.
Koosar Muuse, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga, waana mahadsan tahay. Waqtiyo fara badanna waa isku soo noqon doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale, thank you for having me.
Koosar Muuse ayay taasi ahayd oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina doorashada maanta dhacaysa oo Talaado ah, kuna salaysan Cabdu Al Sayid, Dr Cabdu Al Sayid iyo sidoo kaleeto Haley, oo iyadu Haley Stevens gabadhaasi la yiraahday, aqalka Koongareska ka tirsan ah. Aan idiin soo gudbin doono sida ay u dhacayso iyo waqtiyada iyo sida ay noqotoba. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafne, nabadgelyo.